Daawadayaal, hadalkan hoteelka Ambasador waxaa ka socday shirka maayarada dalka ee gobolada Somaliland. Haddaba waxaan kula kulannay maayarka magaalada Boorama oo wax ka weydiinay 100 cisho oo uu xafiiska joogo waxyaabihii u qabsoomay iyo waxa uu ka bartay, maadaama nin dhallinyaro ah uu yahay in bulsho loo taliyo. Waxa uuna ku jawaabay.
Run ahaantii shaqaale dowladeed baan hore u ahaa, shaqaale hay-adeedna waan ahaa. Iminkana waxaan ahay mas-uulka ugu sarreeya degmada Boorama. Horta waa Ilaahay mahadii. Mas-uuliyad baa kolley ifuushay, mas-uuliyaddaasoo u adeegidda inta 100,000 ee qof ka badan ee degan degmada Boorama, sidii ay u heli lahaayeen adeeg hufan looguna qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee ay bulshadu tabayso. Kolley bulshadan ka mid ahaa, 30kii sanne ugu dambeeyey Booramaan ku noolaa. Waxaan ka warhayaa waxay dadkaygu tabayaan iyo waxay dareemayeen. Taasi darteed baa keentay inaan arrimihii arrimaha bulshadana awalba ka shaqaynayay aan ugu wareego uun iyadana qayb kale oo ka mida dowladaha hoose, oo iyada laftarkeegu fulisa uun adeegyada bulshada qayb ka mid ah. Marka waxaan isleeyahay wax badan kuma kala duwana adeeggii bulsho ee mashaariicdii aan ka soo shaqaynayay iyo adeeggan bulsho ee dowladda hoose ay hayso. Waxaana rajaynaynaa inaan ka midho dhalin doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Tallaabadii ugu horreysayna waanu bilownay. Waxaan rajaynayaa in maalin berri ka wanaagsan aan gaari doono, maalin maanta ka wanaagsan aan gaari doono haddii Ilaahay idhaahdo. 100-kaa cisho waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Run ahaantii waxbaa wax la arki karo oo la taaban karo. Waxyaabaha bulshadu ay dareemayaan waxaa ka mid a dhismayaashaan bilowna, hadday tahay garoonka kubadda cagta oo dunsanaa, hadday tahay MCHyo aan dhagax dhignay, hadday tahay iskuullo aan dhagax dhignay, kuwa aan repairing ku samaynay, deynihiina lagu lahaa oo aan bixinnay, shaqaalaha mushaharkoogii, shidaaladii, wixii running cost ahaayo 3dii bilood inaga horreeyey deyn ahaayo aan bixinnay. Laakiin waxaa jira waddooyin aan bixinnay oon dhagax dhignay, laba waddo oo 2 kilomitir iyo 200 mitir isku ah. Laakiin waxaa jira waxyaabo intaa ka badan oo aanu qabannay, ay ka mid tahay in systemka gudaha aanu wax badan ka bedelnay, in agaasimayaasha dowladda hoose ka shaqeeya oo mid walba TR-kiisa ku shaqeeyo, shaqadiisii loogu talagalay ee job descriptionkiisii qabto. Waxaa ka mid ah inaanu isku daynayn in adeeggii systemkii ay awal mari jiray oo faylka oo kale uu mari jiray. Markaa systemska gudaha laftarkooga wax badan baan ka qabannay, dhismayaasha dowladda hoose dhexdooda ee adeegga lagu bixinayo oo wanaajinay. Waxaan rajaynaynaa maalinba maalinta ka dambaysana inaan ka sii wanaajinno. Marka adeegyadaasaa noo qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah inta sanad ka hadhayna ay waxyaabo fara badan oo intaa ka badan noo qabsoomaan. Waxaa ka mid ah miisaaniyaddii oo goluhu ansixiyey, miisaaniyaddii oon libilaabnay, dakhligiina soo gorayey oo aanu ka daba tegnay, ilahii dakhliga oon kordhinay. Waxaana rajaynayaa insha Allah guul intaa ka badan. Bulshadana waan uga mahadnaqaynaa inayna garab istaageen, cashuur bixiyayaal ay yihiin, welina waan u baahannahay taageeradooda.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay arrimaha habaynta magaalada iyo suuqyada kala duwan ee magaalada Boorama oo ah kuwo cidhiidhiya, waxa uu ka qabtay waddooyinka ay dadku soo degeen inta badan. Waxa uuna noogu jawaabay sida tan.
Run ahaantii Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, haddayna markaa talabaad inay tahay baan filaynaa ee ugu ballaadhan Somaliland. Sidaa darteed waxaa horraysay magaalanimadeedii baa ka horraysay qorshaynteedii. Waxaan isku daynay annagoo joogna 100kii cisho gudahood inaannu master plankii uu bilaabmo, si magaaladu ay u noqoto magaalo qorshaysan oo nidaamsan oo loo garto meeshii loogu talagalay suuq, meeshii iskuula, meeshii dhakhtara, meeshii waddo noqonaysa. Waayo maadaama ay tahay magaalo xoog u fidaysa, waa in magaaladaasi u diyaargarowdaa adeegga mustaqbalka ay u fulin lahayd bulshadaasi ku nool. Markaa waxaan samaynay in iminka haddii lahaydhaa phase-kii koowaad ee qorshaha magaalaynta uu soo dhammaaday, xog ururintii ay soo dhammaatay, kadibna iminka lagu jiro phase two-gii oo ah in wacyigelintii ummadda la siiyo, in loo sheego meelaha waddooyinku marayaan, in barandayaasha, kolayada iyo dhammaan dhismayaasha ku jira waddooyinka la wacyigeliyo, lana calaamadeeyo, loona sheego inaan loogu talagelin halkani inay noqoto meel baranda ah ama jiingad ka dhisnaato ama kolay yaallo. Phase-ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa in cagafyadii howlaha guud iyo annagoo iskaashanayna la fuliyo qorshihii magaalada, taasi oo keeni doonta in gidaar ilaa gidaar la gaadhsiin doono waddooyinka, la heli doono waddooyin wanaagsan, bilicle, mustaqbalkana ay yeelan doonto magaaladu dhul ay ku fido oo 50-ka sannee soo socdaa la qorshaynayaa Boorama sida u ekaanaysa haddii Ilaahay idhaa.
Ugu dambayn, arrimaha isboortiga iyo xoogga dhallinyarada ayaan wax ka weydiinay koobka kubadda cagta ee championka gobolka Awdal ee magaalada Boorama ka socda iyo kaalinta dhiirigelinta dhallinyarada uu ka qaatay. Waxa uuna yidhi.
Run ahaantii kolley dhallinyaradu waa cududda ugu ballaadhan ee uu waddan leeyahay. Haddii aan dhallinyarada lagu jahaynin mustaqbalkooga wanaagsan, waayo Maskax jidhka caafimaadka qaba ayay maskaxda caafimaadka qabtaa ku jirtaa. Waxaana ka mid ahaa dee bahdii isboortiga aniga laftarkaygiyo Cabsilimo B baan anigu ahaan jiray. Sidaa darteed waxaan garanayaa dhallinyarnimada iyo qofka waxa uu u baahan yahay. Marka taasina waxay noo suuro gelisay 14kii cisho ugu horreysay in garoonkoo duunsan aan dhisno. Iminkana waxaanu abaabulnay sidii ay u ciyaari lahaayeen kooxdaasi, iyadoo wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiguna ay qayb ka tahay. Waxaa kooxda dowladda hoose qayb bay ka tahay inay ciyaaraan. Waxaa kaloo aan isku dayna inaanu ka caawinno sidii live loogu daawan lahaa, taasi oo Horn Cable TV-na aan abaal badan ugu hayno, aan iska kaashanayno inuu livekaasi fulo. Marka waxaan u baahannahay in dhallinyarta la jiheeyo, in dhallinyarada mustaqbalkooga la hagaajo, inay kaga baaqsadaan balwadaha iyo tahriibka. Taasi baa nagu kaliftay inaanu abaabulno in koobkaasina uu qabsoomo. Waxaana mahaddaa iskale wasiirka wasaaradda isboortiga Qami oo soo abaabulay isaguna in kulankaasi uu bilaabmay haddii Ilaahay dhaa, waana horyaalkii gobolka Awdal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan taageerno dhallinyarada intaa iyo in ka badanba.
Waxaa xusuud mudan in koobka halkaasi ka socda ee championka gobolka Awdal TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo kuwa dunida dacaladeeda kala joogi si live galab kasta ay uga daawadaan. Taasuu TV-gu dhalinyarada kobcinteeda iyo dhiirigelinteeda qayb ka yahay bulshada Soomaalida ama kuwa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.